Walaalkaa xanaaqiisa camankuu galaha la yidhaahaa, waa qofka inta xanaaqo isbuusa, waxaana looga bixiyaa la yidhaha carabka. Camal walaal camankuu gala carabkaana looga bixiyaa. Waa wada hadal aan wada hadalna waa carabkaa looga bixiyaa. Marka laleeyahay hal qof iyo hal cod iyo sanduuq la dhigo tuulo kasta iyo ceel kasta loo gaaro haddii aan la yidhaahdo. Faadima, waa mahadsan tahay, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa idaacadda iyo inta dhegeysanaysa iyo dadkeedana waa salaamaya.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa mar kale, mudane madaxweyne Xasan Sheekh. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, mudane madaxweyne, magaalada Gaalkacyo waxa ka dhacay dagaal dhaliye khasaare, welina xiisadu waa ay taagan yihiin. Saameyn intee leeg ayay dhibaatadaasi ku keeni kartaa howlihii qaran ee socday?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Faadima, aadaad u mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo dhibaataa ka dhacday, aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhulka meeshaa ka dhacay. Dadka intii dhimatayna waa ka tacsiyeyneynaa, horeyna waa uga tacsiyeynay. Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawaca ah na waxaan leenahay Ilaahay bogsiino degdeg ha siiyo, Allah ha caafiyo. Intaa kadib aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waanay na xanuujinaysaa, waanay na dhibee, kuma faraxsanin, raalli kama ahin waxa ka dhacay meeshaas. Nasiib darro, nasiib darrooyinka marmarka qaarkood na soo wajaha ayay ka mid tahay. Sida dowladda federaalka ay uga xun tahay arrintaasna waxaa daliil u ah in madaxdii dalka ugu sarreysay meesha ay joogto, maamul goboleedyadii kale inaan ka codsanay madaxdoodii inay meesha tagaan, dowladda xukuumadda federaalka madaxdeediina meesha ay joogto si arrintaa loo gabagabeeyo. Wareyskeeda sida uu noola weyn yahay taas ayaa daliil u ah. Nasiib darro un na qabsatay oo nasiib darrooyinka marmar dhaca ayay ka mid tahay. Shil dhacay weeye, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Aad iyo aad ayaanan uga murugoonaynaa unana joognaa. Aniguna 24 saac kama maqnin, waan la joogaa dadka meesha jooga, waa xiriirkeenu waa joogta, daqiiqa daqiiqadii, saaca saacadaan wadalnaa. Madaxda Soomaaliyeed ee meesha tagtayna runtii hawl weyn ay qabteen. Ilaahay haddana ididiilaha iyo fafaaraha nabaddu aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaa laga shaqaynayaa oo keliya mar dambe shirkaas oo kale in aanu dib noogu soo noqon haddii ala yidhaah.
Sideed u aragtaa in xal waara marka laga gaari karo arrintaasi?
Walaada dadka deegaankaa degan, dad aala isdhalay, isla degan, muxuu ahay, wax walba wadaaga weeye. Intaana nabad ayay ku wada noolaayeen oo muddadii dee horaantii sagaashameeyadii oo dagaaladii sokeeye dalkao dhan ay ka wada dhaceen mooye, wixii ka dambeeyey dadkaasi nabaday ku wada noolaayeen. Maantana waddo la dhisayey, waddadu waxay tilmaam u tahay meeshu in ay nabad tahay, nolol iyo degenaanshiyo inay ka jirto. Meeshaas unbaa waddo in laga dhiso lagu riyoon karaa. Waddadaasi aad iyo aaday muhiim u tahay, waana in la dhisaa. Wanaaggii wixii keenayay in lagu kala duwanaadana sax maahan. Marka ugu horeyso dee dowladdu afar qodob ayay meesha la timiday, labadii dhinacna afartii qodobba way ogolaadeen. Waxaan rajaynaynaa marka qodobadaa marka la dhaqan geliyo in waddaduna ay si nabada ku dhismi doonto, dadkuna si nabada ku wada joogi doonaan. Maxaan ku lagu hado marka waxay u baahan tahay oo keliya dadka walaalaha ee deegaankaa degani in ay fahmaan keliya wada noolaanshahoodii hore in aanay doonin. Waxaana kaloo rabnaa dadka mas-uuliyiinta, madaxda, dadka siyaasadda daneeya dhammaanba in lala shaqeeyo odayaasha dhaqanka deegaanka iyo in arrinta la siyaasadaynayo laga daayo. Dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya siyaasadayn ma galo. Dadka dhinaca siyaasadda u jiidaya ee meeshaasi wax siyaasad ah oo Gaalkacyo koonfurtooda iyo waqooyigeeda ka dhex jiraa ee dagaalkooda aana siyaasad lagu gaarayo iyo guulo lagu gaarayo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya oo dhan ayaa dagaalka kasoo dhammaaday. Dowladnimadii iyo baahinteedii iyo xoojinteedii aan ku jirnaa. Meeshaasi dowladda federaalka way taagan tahay. Dowladda Galmudug iyo dowladda Puntlandna waxaan leenahay idinkuna doorkiina qaata, waanay qaateen madaxda labada dhinacba. Mas-uuliyad ayay muujiyeen, inta dhimanna inay u istaagi doonaan. Haddii marka mas-uuliyiintaasi u istaagaan, doorka odayaasha dhaqankana la ilaaliyo lana ixtiraamo, dowladda federaalkana doorkeedaas guud ee qaran ay ka cayaarto, halkaasi waxaa isleeyahay nabad waarto ayaa ka imaanayso. Aad iyo aad ayaanan ugu rajo weynahay inay ka imaanayso haddii alla yidhaah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Madaxweyne Xasan. Markaan usoo laabano howlaha kale ee dalka, waxaad muddadaad xilka haysay aan dhehe ay ku eg tahay sanadka soo socda, maxay yihiin waxyaabaha muuqda oo aada xusi kartid oo kuu qabsoomay intaad xilkan haysay?
Aadaad umahadsan tahay. Waxaan rabaa horta, Faadimo, qofka Soomaaliga ah meel kasta uu joogaba inuu wadada gadaal u eego. Wadada hortiisa ee soo muuqata ee aada u dheer oo aan garan kara inay dheer tahay wadada noo dhiman iyo safarka noo dhiman, waana dheer yahay, waana dhib badan yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan gadaalna fiirino oo meesha aan ka nimida aan fiirino. Dalkan dagaal sokeeyaa ka dhacay, dawladaa ka burburtay 30 sano oo dawladnimo ah kadib, 10 sano oo jahawareer aada iyo aada u xoogan ah oo kalsoonidii meeshii ugu xumeyd ay gaartay ayaan soo maray. 2000 ayaa waxaa bilaabatay dadka Soomaalidu inay inta isdoontaan ay muxuu ahaay ayagoo weliba sidii si ugu fiicnayd oo dalka gudihiisa inay ku shiraan awoodi waayey. Yaa waxaan isugu tagnay magaalada Carta Jabuuti. Dawlad kumeel gaar oo Soomaaliyeed burburka kadib kii ugu horreysaa lagu soo dhisay. Waktigeedii markuu dhammaaday haddana waa tii aan haddana Imbagaati iyo Kenya aan aadnay, waan ka nimiday. 2009-kii Jabuuti ayaan haddana ku noqonay, haddana waan ka nimiday. Imbagaati markaan ka nimiday, waad xusuusataa, Jowharaa dawladdu degtay, waa ka guurtay, waxay degtay Baydhabo, waa kasoo guurtay, waxay tagtay Muqdisho. 2009-aan u noqonay meesha la yidhaahdo haddana Jabuuti waa ka nimiday. 2012, 12 sano oo kumeel gaar ah waxaan kusoo gabagabaynay magaalada Muqdisho. Marka intaasoo dhamme waxay ahayday mar walba tallaabo unbaa lasii qaadayay intii la doono, ama tallaabadii tallaabo ugu fiicneed bayaanay ahaanin, laakiin waxaasi tallaabooyin isdul korkoray oo lasii qaadayo dhinaca wanaagga iyo dowladnimada loo qaadayay ayay ahayday. Hadda 2016 waxaan haddana u xaydxaydanahay oo u taagannahay dowlad dhisida Soomaaliya in magaalada Muqdisho laga bixiyo, maadaama 12-kii magaalada Muqdisho la keenay, magaalada Muqdisho in laga bixiyo, dadka Soomaalida gobolada iyo degaanada ay degan yihiin in la geeyo, hadba meeshii la gey karo awoodda ay noo saamaxaysa inaan geyno, oo dadka Soomaalida ay cod ku yeeshaan isbedelka dambe ee 2016. Waa doorashaan dhahnay. Doorashadii haddii aanan gaari karin midii hal qof iyo hal cod ahayd, midii kale suurtagal oo gaari karno intaan ka tashanno, midii nala habboonaata aan gaarnaan niri. Wadatashigiyaa socda, waanan gaaraynaa Ilaahay idankiisa.
Waa hagaag.
Taas waa midaas. Arrimaha nabadgelyada waad xusuusataa 2012 haddii aan kasoo qaado magaalada Muqdisho, waxaan u dabaaldegaynay oo dadka Muqdisho jooga iyo Soomaaliya guud ahaan meel kastoo ay joogaan ee caasimada Soomaaliya danaynaya ee wanaag la doonayo dhanba, Dayniile iyo magaalada Muqdisho banaankeeda ayaa Shabaabkii la gaarsiiye oo lagula dagaalamaya. Maantana waad aragtay Shabaab meel mucayana oo la garanayo hadda uu ku haray meelo yaryar oo la tilmaamo mooga, dalka intiisa badan ma jiro. Laakiin de jabhadeyntu cid walbaa jabhadeyn karta. Baabuur qarax oo lasoo rakibo meel lagu qarxiyo, qof isqarxinayo oo ismiidaaminayo iyo de noocaas dagaalka oo argagixisada ah, argagaxa ku salaysan, adduunyada maanta waad aragtaa meel walba, dalalka waaweyn, kuwii horu maray, kuwii maxaan ku idhahdaa meelaha uu ka dhacay. De taasi marka dib u dhac ma aha, waa waddo aan ka imaan rabno aan kasoo soconno. Soomaaliyana waa model guul ah oo dagaalka la dagaalanka argagixisada Soomaaliya model lagu daysan karay ka tahay. Markaad Ciraaq fiiriso, Afghanistan fiiriso, Syria fiiriso, Libya fiiriso iyo dhaqaalaha hantida adduunyada ay geliyeen iyo Soomaaliya inta la geliyey marka laysku barbar dhigo, Soomaaliya waa guul model adduunyaduna ay ku faani karto, Soomaaliduna ku faani karto. Halkaasaan ka nimiday. Maanta dalka dowladnimadiisii caasimada kuma eka, magaalada muxuu ahay Puntland oo Garowe oo muddo dheer dowladdii nidaam kasoo jira kuma eka. Dalkii oo dhan ayaa maanta mas-uuliyad u gaartay, oo kuwa kale gobolada kale iyo dowladaha kale mas-uuliyiinta ka waa kuwa maanta Gaalkacyo nabadeynta iyo soomaalinimada u jooga. Dalka dowladnimadiisa way hana qaada, way socotay. Dabcan wax badanaa noo dhiman, dowladahaasi xoogoodii weli waa kooban yahay, awoodda ay leeyihin weli waa yar tahay, meeshii la rabay weli lama gaarin, laakiin dalku waa socdaa, horumarkiisana daliil ayay u tahay maanta federaalkii inuu dhaqan galay, bilowgiisu oo bilowday. Haddee ma caqabada la-aanay macaawo iyo maalina kuma gaari karayno, laakiin maanta meeshaasaan joognaa. Kumanaan Soomaaliya beri inay doorasho ka qayb galaan 47 sano kadib, 1969-aa doorasho u dambeysay macquul ah oo xor ah Muxuu ahay tii ku xigtay waxaan dhihi karnaa ee qurxooneed waa midda 2016 soo socota haddii aan la yidhaahdo, 47 sano kadib weeye. Marka dalku horumar dhinac walba oo la qaadan karo uu gaaray. Riboorka IMF iyo World Bankiga Soomaaliya 24 sano kadib ay ka qoreen waad aragtay. Maanta waxaan joognaa Soomaaliya adduunyada inaan u sheegi karno, markhaatina aan u haysano wadamo badan oo Afrika ku yaallo degan oo burbur sokeeya aanu ka dhicin in Soomaaliya maanta ay ka dhaqaala roon tahay, qaarkii burburka galayna ay ka deganaanshiyo roon tahay qaarkood. Marka waan soconaa, ma dafiraayo, ma beeninayno in wax badan wax badan ay naga dhiman yihiin, wax badanna ay noo sidii aan rabnay ay noogu qabsoogin, laakiin waa alxamdulilah wax badan badan badanaa noo qabsoonay. Ummaduna maanta way socotaa, dalkuna way socdaa. Waa kale oo cusub Soomaaliya inuu u baryi doono si tan ku xigtahay hal qof iyo hal cod iyo sanduuq la dhigo tuulo kasta iyo ceel kasta loo gaaro haddii aan la yidhaahdo. Marka dalku xaaladiisu guud ahaan waa sidaasaa, Faadima.